Xataa hadday isdiidsiiyaan, waa wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum. Waana ta wadaadka ku dhacday. Wuxuu doonay xisbigii curfiga ahaa, istilaaxiga ahaa ee dooddu ay ka taagnayd inuu xaydo ka sameeyo oo uu dhinac isaga baydhiyo oo aanu kaba hadalba. Haddana wixii dee naftiisa ku jiray oo ah xisbi hadda marka la sheego in loo jeedo kaa istilaaxiga ah, marka laga doodayo in kaa istilaaxiga curfigaa loo jeedo, ayaa marba ku soo dhacayay oo waa kii yidhi anigu xisbi ma yihi, urur ma yihi, ururna uma xidhni. Marka dee su-aasha la weydiinaya waxay tahay, markaad leedahay urur ma yihi bimacnaa xisbi ma yihi, xisbi maxaad uga jeedaa? Waxaad uga jeedaa xisbullahi iyo xisbu shaytaan midnaba ma yihi. Waayo mise macani luqawigaa baad uga jeedaayo cid ay waxna kulmiyaanba ma jirto, laa diin walaa adduunyo, dadkoo dhan basharkao dhan gooni baan ka ahay, kaana ma odhan karo. Xisbiganuu iska anfinaya waa maxay? Waa kii istilaaxigaah uu ka cararayey ee doodda ay ka taagneyd. Mar kale markuu lahaa laysu yimaado hala niqaashana, dadkiibuu qeybiyey, qaar axzaaba iyo qaar mustaqiliina kulaha, qaar madax bannaan. Markaad leedahay qaar axzaaba, ma waxaad uga jeedaa qaar ay wuxuun kulmiyeen? Mustaqiliintana waxaad uga jeedaa kuwa iyaga iyo cid kale waxbaba aanay kulmin. Kuwa axzaabta ma waxaad uga jeedaa kuwa xisbullaahiya ama xisbu shaytaana? May buu odhanaya. Kuwa axzaabta xisbiga curfiga ahaa buu markiiba kusoo noqonaya ee uu ka cararayey, dooduna ay ka taagnayd, xukumkiisana laga hadlayey, salafiyiintuna ay iska anfinayeen, ay lahaayeen kaa anagu ma nihin. Xaqiiqada waaqiciga ahaa.